Waxaa aada looga deerinayaa xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kula wadaagayaa wararkii u dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti. Balse marka ugu horeysa, daawade, haddii ay tahay marka kugu horreysay aada soo booqatay channelkan Abuukar Keenaan, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato oo aada subscribe dhahdo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanid. Waa hagaag. Saacadihiina soo weedaartay waxaa aada loogu hadalhayay baraha bulshada iyo dalka Jabuuti xaaladda caafimaad ee la soo diristay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo haatan lagula tacaalayo isbitaal military oo ku yaala dalka Faransiiska. Haddaba, ka hor xanuunka Ismaaciil Cumar Geele sidee ayuu ahaa? Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa u tabaabusheeshanayay ka qaybgalka meertada Qaramada Midoobey ee ka dhacaya New York, balse wax ka dhiman saacado oo safarkiisa amaba duulimaadkiisa New York ayaa waxaa la soo dirsay xanuun lagu sheegay in uu dhiig kaga furmay maskaxda. Intaa kadib waxaa loola cararay cisbitaal military oo ku yaala dalka Faransiiska, maadaama ay saaxiibo dhow yihiin dalka Faransiiska Jabuuti. Waxaana safarkiisii New York lagu bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti oo ka qaybgalayay amaba Jabuuti wakiil uga ahaa Qaramada Midoobey shirka ka dhacaya ee New York. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa haatan ee wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan inuu ku jiro xaalad halis ah, islamarkaana uu u dhexeeyo nolol iyo geeri, maadaama xanuunka ku dhac uu yahay mid halis ah. Waxaa qadka internetka gabi ahaanba ka maqan dalka Jabuuti, waxaana sidaasi dowladda ay u sameysay si aan wax badan looga ogaan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, walow dalka uusan ku sugnayn. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in warbaahinta iyo bulshada dalka Jabuuti uu la hadlo wasiirka warfaafinta dalkaasi, isagoo ka warbixinaya xaaladda madaxweynaha lasoo diristay. Hadalhayn badan ayaa waxaa ka jirta gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale baraha bulshada, waxaana dad badan ay ugu duceeyeen inuu caafimaad deg deg ah uu helo, waxaana ka mid ah siyaasiyiin fara badan oo Soomaali ah. Waxaan xog ku helnay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray qoyska madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ka wareystay xaaladiisa caafimaad. War intaasi dhaafsiisan lagama helayo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddo ka badan 20 sano xilka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ku fadhiya. Waxa uuna la wareegay talada 1999-kii markii uu kala wareegay madaxweynihii ka horreeyay Abtidoon. Faransiiska iyo sidoo kale Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir weyn, maadaama Faransiiska uu horey u gumaysan jiray Jabuuti, islamarkaana xornimada Jabuuti uu siiyey 27-kii Juun 1977-kii. Ilaa iyo haatan waxaa ka dhexeeya xiriir weyn, waxaana dalka Faransiiska uu iyo sidoo kale Jabuuti ay wada saxiixdeen heshiis difaac oo qarnimada Jabuuti lagu difaacayo, maadaama Jabuuti ay ka cabsi qabto in dagaal amaba duulan ay kusoo qaadaan Etoobiya, Eritrea iyo waddamo kale. Haatan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa 76 sano jir, waxaana uu in muddo ah ku fadhiyaa kursiga talada dalka Jabuuti. Ma doonayo inuu si sahla ku bixiyo, doorasho kastoo dhacdana isaga ayaa kusoo laabta. Waynu arki doonaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti waxyaabaha kusoo kordha. Halkan ayaad kala socon doontaan.